Ciidamada xasilinta gobolka Mudug ayaa soo bandhigay eedeysanayaal lagu soo qabqabtay howlgallo ciidamada ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Dadkani oo lagu soo eedeeyay in ay falal dembiyeedyo sameeyeen. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan noo soo diray.
Saraakiisha ciidanka booliiska xasilinta gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta warbaahinta qaranka usoo bandhigay eedeysanayaal ay sheegeen in lagu soo qabtay howlgallada ay ciidanka xasilintu ka wadaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwa lagu soo qabtay iyagoo faraha kula jira falal dembiyeedyo kala duwan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska xasilinta gobolka Mudug, Xidigle Cali Diini Cawaale, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyay dadkan lasoo qabtay tiradooda iyo falala dembiyeedyada ay ku eedeysan yihiin. Waxa uuna sheegay in laba ka mid ah ay ahaayeen kuwo ku howlanaa samaynta lacaga dollar been abuur ah oo la doonayo in lagu dhaco bulshada Soomaalida, halka kuwa kalena ay ahaayeen tuuga dhacda gaadiidka dadweynaha.
Kuwa oo iskugu jira kuwa dhacay gaadiid, kuwa mataqaanaa lacag faalse ah dadka ka sarrifaayey, kuwaasaanu kusoo qabanay 20kii bishii lixaad 18-ka. Halkan sida aad arkaysiinba dadka fadhiya ee dhallinyarta waa dad mataqaanaa ii sheegeen lasoo khalda waaye oo ku ababay dowlad la-aantii iyo maamul la-aantii. Waxa weeye sidaa darteed waxaan rajaynayaa insha Allahu in mataqaanaa ii sheeg maamulada gobolka Mudug ay u samayn doonaan dhaqan celin.
Taliya, lacagaha faalsada ay sheegtay inay sameynayeen raggan qaarkood maxay ahaayeen? Ma Soomaaliba ma dollarba, maxay tahay?
Lacagtaa waa lacag falsification ah oo dollar ah oo makiinad macmala lagu soo sameeyey.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Sare Axmed Cismaan Axmed Dheere, oo iyana si wadajira ula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa uga mahad celiyey ciidanka xasilinta gobolka Mudug howlgallada ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo iyo soo qabashada eedeysanayaasha maanta la hor keenay.
Mid ah ciidanka soo qabtay waanu mahad celinaynaa. Booliiska gobolka Mudug oo dhan buu ahaa, laakiin taliya xigeenka ciidanka isku dhafka ayaa howlgalka watay, laakiin gobolku way u dhammaayeen. Waanad ku mahadsantihiin inaad saaka noogu timaadaan oo la wareegtaan.
Waa mahadsantihiin qaybta Galmudug, taliyaha qaybta Galmudug, anigoo ah taliya ku-xigeenka ciidanka isku dhafta ah, saraakiishii kale, askartii soo qabatay oo booliska ahayd, waa mahadsantihiin. Waa idin kala wareegnay. Ciddii ciqaab yeelatan ciqaabteeda way mutaysan doontaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.